Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku hadal hadalhay, iyo waxaan eegeynaa wararka xanta ee suuqa ku saabsan, live transfer update. Marka hore hambali waxaan leenahay kooxda Barcelona oo si rasmi ugu guuleysteen La Liga Spain markii 28 taariikh ahaan. Waxaa la filaya waa Barca caawa inay horyaalkan ku kala baxayaan. Xoogaa Espanyol daahiyeen ma ahane, ugu dambeyntii waa lagu kala baxay, 2 gool waraa looga badshay. Ciwaankan waxaa qaatay Lamine Yamal. What a goal! Alla, goolku shabaqa gaarsi u qalma in lagu qaado horyaalka Spain. Intuu soo leexsada alaabtii xoodka angalkeeda, wuxuu dhigay gees aan la celin karin goolayaha Espanyol ee mitidka ahay. Ugu dambeyntii Lamine Yamal kala jaray gantaalka uu shabaqa gaarsiina, caadi ma ahan, saaxiibayaal. Wiilkan waa 17 jir, koobkiisii shanaadna uu la qaaday hadda, ama koobkii shanaad ku guuleystay for club and country markii la dhaho, heer naadi iyo heer qaran. Wuxuu ku guuleystay dabcan, saa ka warqabno, La Liga Spain hadda uu qaaday, koobkii qaramada Yurub uu Isbaanishka la qaaday, wuxuu kaluu qaaday Copa del Rey uu qaaday, wuxuu kaluu qaaday, saa ka warqabno, kii ahaa isheeg Spanish Super Cup ku guuleystay, haddana La Liga uu qaaday. Marka wiilkan waa ugu jirtaa khiyaare. What a performance, brilliant! Lamine Yamal innaba caadi ma aha. Saa darteed marka Barcelona asaas soo nooleeyay. Goolkana waa gool indhaha aan laga qaadi karin. What a fantastic goal from Lamine Yamal, caadi ma ahan. Dhinaca kaletana goolkii Fermin Lopez ciyaarta kusoo googo waqtigii dheeraadka lagu daray iyadoo lagu jirana, caawinta asaa midaa soo saxesh shaafta soo kacay, tartiib dhacday, kubadda laga siistay, jidkaa loo geliyay Fermin Lopez, asigana waa sii wareejiyay. Marka Lamine Yamal ayaa horyaalkan lugtiisa Barcelona ugu qaaday Balón d'Or. Iska dhiiba, iska dhiiba, iska dhiiba, yaa la isku dhajinin. 44 gool oo ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan wiilkan dhalin iyo caawin, 25 gool oo caawina ka waramaya, iyo sidoo kale dabcan 17 gool miya ay ka badan meelahaasna shabaqa waa gaarsiiyey. What a season, what a season! Adigaarkana kan waxaa waaye Balón d'Oraha saa iskale, cid ku qabsan karta maleh. Barcelona horyaalkeedina waa u qaaday La Liga, Copa del Rey, Spanish Super Cup, Euro 2024, Golden Boy, Raimundo Kopa Trophy, Balón d'Or yariiska la siiyo, La Liga Young Player of the Season. Hadda waaweyn ku bilaaba marka Balón d'Or u qaadana, laacibka La Liga u qaadana. Waxaan iska gurubsadaa iskale Lamine Yamal. Barca Champions of Spain waaye. Waxaa waa season brilliant waa qaateen. Qof kasta oo Lamine Yamal daawado aan jeclaanne ma jiro. Banooniga hadda waxaa waaye wuu naga wada dhexeeyaa, micnaha Lamine Yamal mucaarad maba yeelan karo. Soo banoonigu ciyaara marka qofkii daawadaa Yamaala mucaarad ee carwarkaasi dheh, sababto ee Barcelona mucaaradi kartaa, laakiin wiilkan mucaarad ma yeelan karo. Saasay taana wiil Muslim waa ka warqabnaa. Waxaa annagana waana soo xigaa ninkan. Marka aad loo ilaashado, xataa Ramadaanka waa soonnaa markuu ciyaaray kubad, waa ka warqabnaa bishii barkeysnaad waajibaadkiisa uu gudanaya oo saaran. Dabcan banoonigiisana waa ciyaaray. Marka ninkan waxaa waa barakeysan yahay, waxaa waaye saan ku socaa Lamine Yamal dhihi lahaa. Hambalyo Yamal iyo Barcelona, guusha gaarteen xilli ciyaareedkana u qalanteen. What a season ay qaateen. Kooxdan laiskama dhicin karo. Waxaa waa Barcelona in gacan loo taagamee, wax kale oo la dhihi kara male. Ciyaarta xataa markay soo ilaato buuqii dagaala dhace. Hansi Flick markay ciyaarta dhamaato, Lamine Yamal wuxuu waryaha gudaha sii gal, sii socda. Kuwa kale uu wacay warkiisa maqli waaye, sababta Espanyol iyo Barcelona markastaba xasaasiyad iyo dagaala ka dhexeeya, laba kooxood derbi ee waay. Saa darteed marka dhulka cadowga ay ku qaadeen horyaalka, laakiin dabaaldeg iyo shaaki waa sii dhiman tahay. Saa darteed saaxiib yaal, waxaan leenahay Barcelona hambalyaan leenahay. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho, Barcelona take La Liga trophy back from Real Madrid, waa kasoo ceshtay. Marka 2021, 2022 xilli ciyaareedka ahaa Real qaaday, 2022, 2023 waxaa qaaday Barcelona, 2023, 2024 Real daf dhahday. Haddana soo celshaa baasha. Waxaa waaye tooka tooka waa tooka bartooka maqditana caadiya socoto. Marka Barcelona balse caawa iska baashaala, waa ninkii Barca la jiro kole waa soo jeeday. Ciyaartan wax loo dhafra waa ahayd walla ciyaara ka dhacda meesha. Lamine Yamal kaligiis maahane, kooxda idil si fiican u ciyaareen, goolay baad goob ugu jireen, ugu dambeyntiina waa heli waayeen. Saa darteed marka saaxiibayaal, wiilka maajiga ah gacan ha loo taago, horyaalkiina waa qaatay sida hadda muuqato. Hambalyaan leenahay dhammaan Barcelona. Qof kasta oo Barca taageerana caawa waxaan le fiska Barca, Barca ha sareyso, sababta idinka ugu sareysiin waqti cadilkan la joogo Yurub oo idil, maadaama horyaalka xilli ciyaareedkan Liga Spain ay gacanta ku dhigteen. Marka Barcelona gacanaan u taaga aniga saaxiibayaal, waa intaas iga egtahay. Sacuudi Pro League-gan aadna. Sacuudi Pro League dabaaldegaa ka jiro. Al Itixaad ayaa ku guuleystay horyaalka Sacuudi Pro League markii 10aad taariikh ahaan. Back at with Karim Benzema hogaamiye ah, coach Laurent Blanc horkacayo, ee ciyaartooyda kale ee Kante, Fabinho, Houssem Aouar, agaasimaha ciyaaraha Roman Polanski ninka lagu magacaabo, Fabrizio Romano kabtuu soo tuuro waa cimaamada. Anigana laba cimaamada isugu dar. Al Itixaad what a season ay qaateen, horyaalkan xoog ay ku qaateen, yaa celin kara?
Al-Itixaad Al Nasri qabo karkamso. Kulankii ugu dambeeyay isbuucan Al Nasri la garaac, waa ka warqabnaa. Kooxii dhammaa xilli ciyaareedkan inta garaaceen ee horyaalka qaateen. Marka markii 10aad eena taariikhaan ku guuleysteen Al-Itixaad, ayagana waxaan leenahay hambalyo, sababtoo Sacuudi Pro League baryahan waa shidan. Ciyaarta ugu dambeysana Al Raacid ay qabteen oo ay kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Steven Bergwijn iyo Barrera ninka lagu magacaabay iyo Al Obod ayaa shabaqa gaareen. Marka waa iska baashaareen. Kulankooda xiga Talaadada socda xitaa uma baahno oo ay la ciyaaraan kooxda Al-Shabaab baa la sii deynaa, sababta horyaalkiiba waa qaateen waana dabaaldegeen. 77 dhibcood ay leeyihiin, 32 kulan ciyaaran, just laba game kaliya horyaalka u dhiman. Al Hilaal kusoo xigto, 68 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa laga sareeyaa sida hadda muuqato, saaxiib beel, ilaa iyo 9 dhibcood laga sareeyaa Al Hilaal. Marka wax micnaha u sameynaysa marka kulanka socda xitaa hadday guuleystaan ama ciyaartaan hadday badiyaan, horyaalkan waa isku dhamaa. Marka fato ma fato, horyaalkii 10aad inay ku guuleystaan Al-Itixaad, hambalyaan leenahay. Marka ayagana ciwaanada qayb ay ka yihiin maadaama trending ay sameynayeen. Dhinaca kale, ninkii Victor Osimhen waa isbedel rabaa. Wuxuu dhahay Galatasaray maba ka tagi kara armeesha macaan badnaayo dhahay Turkish Cup qaado. Trabzon kooxdii waxay garaaceen Trabzonspor, horyaalkii waa u diyaarsan yahay meeshan. Wuxuu dhahay sida la iga jecel yahay taageerayaasha joogaan, ciyaartooyda, macalimiinta, maamul kor la qaad qaada. Wuxuu dhahay waxaanoo kale intaan banooni ciyaaraa weligay maan helin. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan diyaar u ahay inaan sii joogo dhahay halkaanata koobab kale aan kusii guuleysto. Hal koobay qaadeen, wuxuu leeyahay laba koob ay dhiman. 35 gool oo ciyaaraankan sii marayaa Nigerianka Napoli iska leh. Galatasaray haddii ay qaadanayaan inay baxshaan 75 milyan oo euro. Saa darteed marka economically Galatasaray ma awoodaan, waa su'aal isweydiina. Laakiin asiga wuxuu leeyahay war aniga meeshaan meelaan ku doorsanaa mal, inkastoo Arsenal, Man City, ayraade Man United hadday noqon lahayd, Juventus, Bayern Munich, kooxa badan ay rabaan, haddana ninkan wuxuu leeyahay meeshaan si liga jecel yahay meel aan ka sabri kara maahan ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Kyle Walker. Milan waxay dhaheen waa baxeele saaxiib maane mana la joogay, sababta Coppa Italia laga qaaday, mushaar badan uu ka rabaa. Joao Felix horaa loo calaamiyay kuwa la fasaxaya lagu daray. Shabakada caanka lagu magacaabo Gazzetta dello Sport waxay leedahay ciyaaryahankan Ingiriiska garabka midig ka ciyaara Man City amaah kaga soo qaateen oo ay xoogaa kadib toos u gadan karaan. Milan hadda go'aanay gaareen 5 milyan oo euro hadday bixiyaan Walker toos ay u qaadan karaan, laakiin maxay u nacaya mataqaanin? Mushaar badanna waa rabaa, waa yeelna wuu yahay. Marka labadaas cilad uu leeyahay ciyaaryahankan sida la rabana waa noqon waaye. Saa darteed marka kooxda Milan Walker waxay dhahaysaa hore u soco, Man City lagu laaban kartaa ama meesha rabta aaday taagan yihiin. Joao Felix sigan lugta furaa la dhahay meesha. Marka waxaa waaye Milan waa soo jeesteen, beebenda ma yeelaan. Waxaa waaye ninkii shaqaysanaya keliya meesha ku harayo ee sida muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Juventus ayaa qorsheynaysa xilli ciyaareedka cusub 2025-2026 in Antonio Conte ay ka dhigtaan tababare. Giorgio Chiellini hadda kusoo biiray mas-uuliyiinta kooxda Juventus ugu sareeyaan ayaa wacad ku maray Conte oo ay saaxiibo yihiin inuu la xiriiri doono si uu kooxda u keeno. Saaxiibayaal, waa ka warqabnaa Conte Napoli Real uu qaadi raba, laakiin waxaa le asiga iyo madaxweyne Aurelio De Laurentiis waa isku dhacsan yihiin, si qaati uu ku joogaa kooxda, lacagaha uu rabo waa la siin waaye. Saa darteed shabakada journalista caanka Gianluca Di Marzio Sky Sport Italia soo xiganayso waxay u badan tahay Antonio Conte hore Juventus ugu soo ciyaaray, koobab kala duwan u qaaday. Waxaa macquul ah 55 jirkan oo weli xitaa gurigiisa Torino ku yaala familkiisa ay degan yihiin inuu dib dhankaas Juventus ugu laabto. Wuxuuna macallin ah intii u dhaxaysay 2011 ilaa 2014, markaas saddex horyaal isku xigta u qaaday. Kadib maamulka isku dhaceen, lacag bixiyo dhawaa ka tegay. Laakiin hadda waxaa leeyahay Conte ayadaa Juventus u baahan baryaas oo leeyihiin noo soo laaba si uu caawiyo. Marka sheekooyinka update ugu dambeeyaan soo qaadanin ayay qayb ka tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan fiirino, saaxiibayaal, dhanka Jeremy Frimpong. Liverpool waa isku dhamaatay, in lagu dhawaaqa kaliya dhiman. Ciyaaryahankan Liverpool 5 sano contract siine. Fabrizio Romano maantada hore uu soo daabay xidigan go ay inuu Liverpool la xaajooda Leverkusen. Xaajood kale ma jira, waxaa waaye 35 milyan oo euro qasnada lagu shubaa, waa lacagaha qandaraaska dabcan Holandeeskan lagu jebin karo. Deal dhan waa marka heshiiskan gabagabo waa mushaaraadku qaadan lahay, 5 sano contract Leverkusen lacagteeda la siinayo. Waxaa waaye anytime baa lagu dhawaaqi karaa Frimpong. Liverpool cid ka xigta male bedelkii Arnold. Marka waa soo helay tababare Arne Slot Basaxiir, waa soo helay sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka nimankii Arsenal 9 milyan oo euro ay qasnadooda soo gasho, waa ka warqabtiin. Nuno Tavares oo Lazio amaah kula jooga. Lazio waxaa waaye heshiiskii lala gara amaada joogto waxay kaga dhigi kareen lacagtan, haddana waa bixiyeen kooxda Lazio lacagtan. Gunners 9 milyan oo euro ayaa soo gashay. 9-ka milyan marka Arteta waxbuu ku darsanaa, qaraab kale oo suuqa ayuu gelin doonaa sida muuqato maahane, lacagtan lama xarayn doono, saaxiib si lasoo daabacay. Marka Nuno Tavares toos ayuu wuxuu u noqday Lazio player, amaahadii meesha ka baxday. Arsenal lacagtaas ciyaaraankan Portugiiska garabka bidix difaaca ka ciyaara Serie A Talyaaniga la qabsaday hadda ay dhaafsadeen sida muuqato, saaxiibayaal.
Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ciyaare markii aan firino. Waxaa leeyahay Real Madrid ayaa haatan wadaxaajood waxay kula jiraan kooxda Benfica, waxayna ka rabaan Alvaro Carreras, wiilkan lagu magacaabo garabka bidix difaaca ka ciyaaro. Man United lahaan jirta, Benfica ka iibiyeen. Hadda sida ESPN ee daabacaysa, Real Madrid waxay rabaan wiilkan Spanishka inay soo qaataan garabka bidix ka ciyaaro, waxayna ku qaadan karaan 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro. Alvaro Carreras waxaa leeyahay kooxda Madrid madiida waxayna u ballan qaadeen boos joogto ah. Ciyaartooyda uu calaamaysta macna Xabi Alonso ayuu ka mid yahay sida lasoo daabacay, saaxiibayaal. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa Liverpool. Waxaa le maadaama Dean Huijsen heli waayeen oo kooxda Real Madrid uu doortay wiilka Isbaanishka ah, ayagana haatan waxay doonteen difaaca dhexe lagu magacaabo Thomas Araujo, kaasoo kooxda Benfica difaaca kaga dheelo. 80 milyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa, laakiin Liverpool culeys waxay kala kulmi doonaan kooxaha Man United, Chelsea iyo Paris Saint-Germain oo kulligood baadi goob ugu jiraan Thomas Araujo, sida haatan shabakada canka Anfield Watch ee daabacay, saaxiibayaal. Akhyaara, marka sheekooyinkaas soo qaadanaynay, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.